Somaliland waxay isku diyaarinaysaa dagaalkii ugu cuslaa ee ay gasho tan iyo markii ay gooni isaga taagtay Soomaaliya inteeda kale 32 sano ka hor, kadib jabkii lama filaanka ahaa ee ciidanka Somaliland 25-kii bishiina dhaaftay ee Agoosto kasoo gaaray gobolka Sool, gaar ahaan aagga degmada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi, maadaama laga faramaroojiyey ciidanka Somaliland taliskii ay ka maamuli jireen gobolka Sool ee Gooja Cadde oo ay gacanta ku dhigeen xoogaga SSC. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka carooday jabka ciidankiisa kasoo gaaray dagaalkii dhowaan ka dhacay gobolka Sool ayaa iska xaadiriyey furinta hore ee dagaalka, isagoo oo tagay magaalada Oog oo ku dhow deegaanka Guumays ee hadda ay haystaan ciidanka SSC Khaatumo iyo kuwa Puntland oo sheegay inay joogaan dhulka ama xadka SSC. Wuxuuna madaxweyne Biixi ku jiraa diyaarinta iyo iskudubariidka ciidankiisa si ay mar kale u weeraraan deegaanadii iyo degmooyinkii laga qabsaday ee gobolka Sool oo ay ugu horeyso magaalada Laascaanood. Balse markan duulaanka ciidanka Somaliland kuma eko oo keliya Laascaanood iyo aaggeeda. Sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxay ciidankiisu socon doonaan ilaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland, halkaasi oo uu ku egyahay xadka lagu magacaabay Yoocada ee ay Somaliland sheegato inuu dejiyey gumaystihii Ingiriiska ee maamuli jiray gobolada waqooyi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo taageero xoogan ka helay dhammaan beelaha gudaha ee Somaliland ayaa diyaariyey qeybaha kala duwan ee ciidanka milatariga Somaliland iyo maleeshiya beeleedyo horleh oo dagaalka qayb ka noqon doona kana barbar dagaalamaya ciidamada milatariga ee duulaanka ku ah deegaanada SSC iyo Puntland. Maruu kula hadlayay jiidda hore ee Oog madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ciidamada milatariga wuxuu sheegay in si looga soo kabsado jabkii xoogganaa ee soo gaaray ciidamada Somaliland, looguna aargudo ciidankii ku dhintay dagaalkii ugu dambeeyey iyo kuwii maxaabiis ahaanta loo qabtay ee uu ugu darajada sarreeyey Jenaraal Faysal Bootaan, inuu doonayo in gacanta lagu soo dhigo garaadada beesha Dhulbahante iyo xitaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, oo uu Muuse ku eedeeyey inuu yahay ninka haya furaha dagaalka ee gadaal ka hurinaya colaada Laascaanood. Wuxuu ku dooday madaxweynaha Somaliland in aan looga soo kabsan karin jabkii xoogganaa ee soo gaaray ciidamada Somaliland waxaan ahayn gacan ku-dhigista Siciid Deni iyo garaadada beesha Dhulbahante ay ugu horeeyaan Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Somaliland waxay sidoo kale gurmad iyo taageero xoogan ka heshay dhanka Jabuuti, sida aan xog ku helnay, waxaana ay ku jiraan ciidamada milatariga Somaliland diyaargarowgii ugu dambeeyey kahor inta aanay qaadin duulaanka ay Somaliland ugu yeedhay kii lagu soo afjari lahaa SSC iyo Puntland ee ku wajahan gobolka Sool ilaa magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, halka ay xoogaga SSC iyaguna isku diyaarinayaan iska difaacidda ciidanka duulaanka soo ah ee Somaliland.